Qorigan idiin muuqda iyo sidoo kale qoryo kale oo ka mid a kuwii wax ka jaray dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo ku dhex maray gobolka Sool ayaa hadda loo wareejiyey magaalada Dhahar iyo sidoo kale magaalada Xiingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Beesha Dhulbahante ayaa la xilligan lasoo warinayaa inay gurmad ciidan oo xoog la u direen magaalada Dhahar, magaalada Xiingalool, magaalada Badhan iyo magaalooyin kale oo ka mid a gobolka Sanaag oo la aaminsan yahay inuu Deni qashqashaad uu ka bilaabi doono. Haddaba qorigan idiin muuqda muxuu ka jiri karaa fagaarayaasha dagaalka? Muxuu yahay? Yaa soo gatay? Halkee buu hadda ku sugan yahay? Waxaan kuu hayaa xog walba ood oga baahnayd xaaladda ka aloosan gobolka Sanaag, ciidankii beesha Warsangeli halka ay joogaan, ciidankii BMBF iyagu halkee ayay ku dambeeyeen, maxaase ka jira wararka sheegaya in goordhow la helay meydadka asgar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Beesha faca weyn ee Dhulbahante dagaaladii ay la galeen Somaliland dabcan waxay heleen hub wax weyn u jaray ama ka jaray fagaarayaasha dagaalka. Laba qori oo ka mid ah qoryaha sida daran wax u laaya ayaa la aaminsan yahay in beesha weyn ee Dhulbahante xilligan ay ku wareejiyeen beesha Warsangeli. Hubkaasi waxaa lasoo warinayaa inuu caawa ku hoyanayo aagga Sallinta oo ah saldhig muhiima oo ku yaala duleedka magaalada Laascanood. Dhowrka saac ee soo aadanna waxaa la filayaa in hubkaasi uu gaaro meelo ka mida gobolka Sanaag, isagoo oo ka tallaabaya gobolka Sool. Warsangeligu maadaama ay doonayaan inay maamul la dhistaan SSC Khaatumo, waxaa ku waajib ah inay garab iyo gaashaanba u noqdaan beesha Warsangeli oo xilligan dagaal kula jirta maamul goboleedka Puntland. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo wadajir ah oo ay sameeyeen Puntland iyo beesha Warsan waa SSC iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Dhaqdhaqaaqaasi ciidan waxaa si weyn looga dareemay aagga magaalada Dhahar iyo sidoo si lamid a meelo ka mid oo gobolka Sanaag. Laba oday dhaqameed oo ka mid a odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Laascaanood, balse aan rabin inaan magacyadooda idila wadaago, ayaa goordhow waxay ii sheegeen inay jiraan xogo iyo macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in Warsangeligu xilligan ay Dhulbahantaha ka heleen mid ka mid a qoryaha sida ba'an wax u laaya, islamarkaana fagaarayaasha dagaalka wax weyn ka goyn kara. Siciid Cabdulaahi Deni markan isagu wuxuu qaatay go'aan aan ahayn dagaal. Sidaas si lamida waxaa lagu qancin waayey Siciid Cabdulaahi Deni inuu nabadda wax ka qaato, Dhahar uusan dagaal gelin, dadka deegaanka uusan xabad ku ridin, balse Deni taa waa uu diiday. Odayaal dhaqameed u hadlay beesha Dubays ee Warsangeli waxay tilmaameen inaysan markan gacmaha laaban doonin oo ay dagaal la geli doonaan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid waa inuu ka baxaa gobolka Sanaag, haddii uu ka bixi waayona xabad ayaan ku ridayna, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka beesha Dubays. Dhinaca kale, wararkaan ka helayna isla magaalada Dhahar waxay tilmaamayaan in banaanka magaalada laga helay goordhow meydadka asgar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Saddex askari oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka uu Imaaraadku tababaro ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee la yidhaahda BMBF inay askartaasi ka tirsan yihiin. Laba waa Ciise Maxamuud, midna waa Cismaan Maxamuud, sida aan ka soo xigtay ila dadka deegaanka ah. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa tiro dhowr jeer Deni waxay kula taliyeen inuu xaaladda qaboojiyo oo uusan xabad ka ridin gobolka Sanaag, laakiin xogaha iyo macluumaadka bannaanka imaanaya ayaa waxay tilmaamayaan in xaajadu hadda siday u muuqato aysan ahayn wax wanaagsan, loona baahan yahay in xaajada lagu soo dabaalo wadahadal iyo nabad. Waxaan sidaas si lamida xiganay oo aan la hadalnay xubno muhiima oo ka tirsan beesha Warsangeli, odayaal dhaqameed u hadlay, kuwaas oo iyaguna ku goodiyey in aysan markan gacmaha laaban doonin haddii markan iyaga duulaan lagu soo qaado. Somaliland oo awal laga warsugayey bal dhankay aadaan ayaa iyagana goordhow waxay bannaanka keeneen inaysan markan u dulqaadan doonin in mar dambe xabad laga rido meelo ka mid a gobolka Sanaag. Waxayse sheegeen inay xabaddu aysan xal ahayn, taa beddelkeedana nabad ay ku baaqayaan. Markaad qiimaysid xaaladda iyo sidoo kale siday wax ku socdaan, waxaad moodaa inaysan markan cidna loo aabayeelin oo xabaddu ay noqon doonto mid aysan cidna mahdin. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ugu caansan beesha Warsangeli ayaan wax yar idinkaga tegaya oo ka hadlaya xaalka magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag.
Nina nin ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar Ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay, dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee bilmageydada ah, een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha booga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si deg dega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan uu siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka ku soo xadgudbo. Nina nin uma dowladayn karo. Siciid Cabdilaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayni. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay ha Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciideniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaagabiilka. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad lanala dhaco oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceelbu tahay iyo haddii ay Dhahar tahay. Waxay ila tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda inagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto Oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa. Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay. Ciidan waliba beel yahay, beel walibana ciidan leedahay ku abtirsato. Ciidanka Puntland u dhisana uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay, dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa. Haddii xabaddu sii socoto, dadka degan Dhahar hiil bay heli doonaan oo gar bay heli doonaan oo gaashaan bay heli doonaan. Laakiin waxaan ka digaynaa in xabadda aan la sii wadin la joojiyo oo wadahadalka iyo nabadda lagu soo celiyo iyo wanaagga ayaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.